Xasan Cabdilaahi Mataan oo ku magac dheer Ustaadka, islamarkaasina ka tirsan siyaasiyiinta iyo aqoon-yahanka dalka Somaliland, ayaa ka hadlay doorashooyinkii ka dhacay dalka. Waxauu sidoo kale uu ka hadlay xeer lambar 14, xeerka ururada siyaasadda iyo asxaabta qaranka, oo ay dhowaan ansixiyeen xildhibaanada golaha guurtida. Waxaanu siyaasigu uu qaar ka mida warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah sayidina mowlana Maxamed. Shirkan jaraa'id waxa uu daaran yahay inaan kaga hadlo dhowr qodob oo maalmahan bulshadu aada isula dhex maraysay. Waata koowaadee, waxaan doonayaa, maadaama aan ka mid ahaa murashaxiintii aanay u suurtogelin inay ka qayb galaan tartanka doorashada ama tartankii doorashada ee dalka ka dhacday ee isku sidkaneed ee golayaasha deegaanka iyo wakiilada, inaan halkan guud ahaan ka bogaadiyo shacabka Somaliland sida quruxda badan ee waxa weeyaan karaamada badan ee ilbaxnimada leh ee fahamka dowladnimo leh ee ma garanaysaa doorashadii ay uga qayb qaateen ee ay u codeeyeen iyo doorashadii quruxda badnayd ee inoo dhacday. Sidoo kale waxaan bogaadinayaa ciidamada qalabka sida, kuwa booliska, komishanka qaranka, xisbiyada qaranka iyo madaxweynaha qaranka, oo iyaguna waxa weeyaan dhammaan stakeholderskaasi ay ahaayeen dadkii doorka ku lahaa doorashada. Waxay noo qabsoontay doorasho indhaha caalamka ama international community-ga soo jiidatay oo si qurux badan oo sharaf leh noogu dhacday oo nabadgeliye amni leh oo sumcaddeenii aynu dunida ku lahayn kor usii qaaday, taasoo ay adag tahay in dal curdina oo ma garanaysaa dee ictiraaf ama aqoonsi buuxa dunida aan ka haysan nidaam doorashada casri ah oo digital oo sidan oo kale system kale inuu qabto ayaa dunyada oo dhani ma garanaysa Somaliland ku majeeratay oo ku bogaadisay. Guud ahaan waa bogaadinayaa qaranka, gaar ahaan waxaan halkan sina ka bogaadinayaa muwaadiniintii ku guuleystay iyo kuwii aan ku guuleysanba doorashada, oo aan leeyahay dhammaantiin waa guuleysateen, maadaama dalka doorasho xor oo xalaal ah oo waxa weeyaan amniga oo qurux badan ay nooga dhacday. Ilaahayna waxaan ka rajeynayaa doorashadaas inay Somaliland u horseedo wanaag iyo horu socod, sumcad iyo ay usoo jiido, ma garanaysaa, inay ku kasbato saaxiibo badan oo caalami ah, oo doorasho qaliil ahayd oo xaqiiqdii Geeska Afrika ka dhacda ay yar tahay nidaamkii doorasho ee ay u dhacday doorashooyinkan isku sidkanaa ee baarlamaanka iyo deegaanka. Inta haddaan kaga baxo, mar labaad waxaan doonayaa inaan yar ku daro oo ah maalmahan waxaa la isla dhex marayay in, ma garanaysaa, ururadii la furi doono, ururadii waxa weeyaan in urura la furo 10kii sanaba mar waxa weeyaan waa arrin sharciya oo xeerkeenu jideeyey oo uu jideeyey xeer number 14, xeerkaasoo tilmaamaya in 10kii sanaba hal mar muwaadiniinta Somaliland ay xaq u leeyihiin in waxa weeyaan urur ay furtaan. Nidaamka ururada lagu tartamayaana in, ma garanaysaa, lagu tartamo golayaasha deegaanka, halkaana waxa weeyaan xisbiyada ama saddexda xisbiya ugu xildhibaanada bataa ay noqdaan xisbiye qaran. Arrinkaasoo ah dee arrin sharci ah, waajibna ah, ma garanaysaye. Xeerkani haddaba inta badan bulsho weynta Somaliland furashada ururada siyaabo kala duwan ayay uga dareen celiyeen, inkastoo badiya ama intooda badaniba ay soo dhaweeyeen. Waxaan ku darayaa un in xeer number 14 wuxuu tilmaamayaa in 10kii sanaba in hal mar la furo ururada siyaasadeed, halkaana saddex xisbiya oo kamidii ay ka soo baxaan oo xisbiye qaran loo aqoonsado golayaasha deegaanka. Waxaa ka warqabtaan sanadkii 2012kii ayaa la furay ururada, iyadoo ay ururada ku tartamayeen tartankii golayaasha deegaanka. Waxa uu noqonayaa mandate-koogaasi ama liisankoogaasi muddo 10 sano ah. Waxay ku eg tahay muddaxileedkii xisbiyadii 10kaas sano jiray sanadka 2022-ka in haddana dib loo furo. Waxa weeyaan xeerkani waxaa wax ka bedel iyo kaabis ku sameeyey golaha wakiilada ama golihii wakiilada hore ee muddaxileedkoogu dhammaaday, waxaanay u gudbiyeen golaha guurtida. Saa ka warqabtaan, golaha guurtidu waxa weeyaan xeerkii iyagoon wax kabedel ku samayn ayay baasgareeyeen oo ansixiyeen.
Xeerkuna wuxuu sidaa ugu gudbayay, toos ugu tegayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo waxa weeyaan leh ansixintiisa. Inta badan waxaad moodaa dadku inay faham darro ka yara qabsatay furashadan ururada iyo sababta xeerka loogu sameeyey wax kabedel oo ah inay iswaafaqi waayeen muddadii loogu talagalay in la furo ururada oo ku eekayd, ma garanaysaaye, 2022 ku eg, iyo muddaxileedkii doorashooyinkii golaha deegaanka ee lagu galay ururada siyaasigii inay ahayd 2012-kii, ayna ku ekayd 2017-ka, halkaasoo muddo 5 sana ah. Waxa weeyaan xagga schedule-ku waxa weeyaan uu iska qaadan waaye ama iska waafaqi waayena waxa weeyaan doorashadii golaha deegaanka oo dib u dhacday iyo ururadii muddaxileedkoogu noqday 2022-ka. Waxaa inta badan xeerkani inuu dhaqan galo maadaama golihii wakiilada uu ka soo gudbay, guurtidiina waxa weeyaan ay sidaa ku ansixisay oo ay u gudbisay madaxweynaha. Madaxweynuhu waa inuu ku saxeexaa xeerkan muddo 22 cisho, 21 cisho gudahooda, waana inuu ku dhaqan galaa, muddada uu ku dhaqan galayaana ay noqotaa muddo 30 cisho gudahooda. Dhowr shay baa jiri kara xeerkan ay u gudbiyeen golaha guurtida madaxweynaha. Madaxweynuhu laba siyood buu samayn karaa: inuu diido ama uu soo jeediyo wax kabedel lagu sameeyo. Haddii uu madaxweynuhu diido ama uu soo jeediyo xeerka ay guurtidu debaasgaraysay in wax kabedel lagu sameeyo, waa inuu golaha wakiilada dib ugu soo noqdaa oo iyaga awood sharci u leh. Golaha wakiilada hadduu dib ugu soo noqdo, golaha wakiiladu saddex meelood oo laba meelood waa inay, ma garanaysaaye, soo jeedinta madaxweynaha ku diidaan ama ay ku aqbalaan, oo sidaana xeerkii uu ku dhaqangelaya markaa, iyo inay aqbalaan soo jeedintii madaxweynaha, waxa weeyaan in wax kabedel lagu sameeyo xeerka. Haddii ay ku diidaan yacni saddex meelood oo laba meelood xeerka, mashruuca xeer number 14 ee furashada ururadu sidaasuu ku buraya. Xeerkan wax kabedel ku sameeyey golihii wakiiladii hore, waxaanay u gudbiyeen guurtida. Waxa weeyaan haddii madaxweynuhu uu saxeex ku soo saaro xeerka oo uu sidaa ku ansixiyo, saasuu ku dhaqangelaya. Waxaana noqonaysaa in hadhow toole 2022-ka in waxa weeyaan la galo halkii awal laga geli jiray in lagu tartamo doorashooyin golo deegaana ama xildhibaano golo deegaana lagu tartamo, in ururada laftooda ay si toosa u tartamaan. Mudaxileedka oo ku eeg mudaxileedkii liisanka ururada ama xisbiyadu oo ah in dib loo furo ururadii 2022-ka, waa in saddex xisbiya markaa ugu codka bataa, iyadoo counting lagu sameynaya vote-kooga, saddexdaa xisbi ay noqdaan xisbiye qaran. Rayhaan waa soo dhaweynaya, waana dee arrin waajiba dastuuriya in 10kii sanaba hal mar, maadaama xeerkuu jideynayo in la furo ururada siyaasiga si muwaadiniinta Somaliland ay fursad iyo jaanis u helaan. Waxa weeyaan in ma garanaysa ayay in xisbiyo iyo urur ay furtaan oo afkaartooda iyo ra'yigooga ay cabiraan. Waxa weeyaan dad badan oo dee waxa weeye fursad aan u helina si ay fursadda uga faa'iidaystaan, halkaana tartan la galo oo saddexda xisbiya hore jiray iyo ururada la furaaba, ma garanaysaa, dee tartan u dhex maro. Waa wax iska caadiya oo nature oo dabiiciya weeyaan. Waxa weeyaan dee dastuurkeena iyo xeerarkeena dalka iyo doorashooyinkuba ay dhigayaan.